Ganacsatada xoolaha ee deegaanka Sheekh ayaa ka hadlay saameynta dhulka seerayaasha ay ku yeesheen sicirka iyo tayada xoolaha ee deegaankaasi. Odayaasha suuqa xoolaha ee degmada Sheekh ayaa ku baaqay in la baabi'iyo dhulka seerayaasha, waxayna sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago biyo la'aan, iyadoo gobolka laga soo sheegayo abaaro. Waxayna sheegeen in haatan oo lagu jiro xilli roobaad uu suuqu fiican yahay, hase yeeshee meelo ka mid ah gobolka ay ka jirto biyo la'aan, iyaga oo ka deegaanka oo xidhay meelihii biyuhu u soo mari lahaayeen. Waana kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu iibinaa xoolaha nool. Haddii Ilaahay beedankeeda geel iyo lo iyo adhiba waan iibinaa. Iminka wax ah mina hoos socdaa ma jiraan. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, sida ay rafada u dhacdayba, dee wax haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay adhi oo laga iibsado ahmini ma jiro. Adhigaa daabaxaa, laakiin neefka hilib kale si wacan baa looga iibsadaa 400, 380. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, waa wax reemiguna waa iskaga qanacsiin. Had iyo jeer xoola jab baa ku dhacayoo neefkoodaas markuu raashin u gooyo way iska qaataan. Ascaarta way ka yar cawcawdaan, magaranaysaa. Markaa xoolaha nool neefkaa hilibkale, xoolaha abaar baa ku dhacday, hilib badan ma laha adhiga intaysa badan, 80% waa adhi weyda. Sixirka xoolaha ee saaka daabaxa ayaa anagu aad aanu halkan ugu iibinaa. Neefkii lamarwakaa saaka waxaa naga siistay 370, gacanteesan ku iibiyey. Haddii Ilaahay bedankeeda leeyahay, waa la iskaga ducaynayaa. Adhigaas waxa weeye calaamatishta waa arkaysaa inuu seeda ku xidhan yahay, waa neef iyo nasiibkii. Magaalada waxa weeye imika way rooban tahay. Inta agaarkeeda reer miyigu aad bay ugu badan yihiin. Intan iminka deegaanka roob waxoogay baa helay, dadkuna way ku soo guureen, aad bay ugu soo guureen. Iminka degmada aad bay daris loo yihiin. Arigu 6da subaxnimo ayaa laga helaa suuqa. Galabtii magaalada iyo ariga reer miyiga soo degay ariga way kala socdaan, midba markuu xidho subaxiina waa wada daaqaan. Nabadgelyaduna aad iyo aad 100%.
Anigoo magacayga la yidhaaho Diiriye Xasan Jaamac, waxaan sheegayaa adduunyada waadahan iminka wakhtigan ka jooga abaaro fara badan baa ka jira degmada Sheekh iyo nawaaxideeda ama degmada gobolka Togdheerba. Aad baa xooluhu qaxoontigu uga soo qaxayaan, waxaanay ku soo qulqulayaan degmada Sheekh bay ku soo qulqulayaan. Wax ku yaalaana ma jiraan, raxmaadna wuu helay. Xoolihii hore joogayba way liitaan oo aad bay u liitaan. Ilaahoo raxmad la soo gaadha mooyaane aad bay xoolahaas u tacabsan yihiin. Hilibkoodu ma fiicna, oonay dhulka ka cunayaana ma taalla, sixir suuqa ay wax ka goynayaana ma jiro. Xoolaha dadka baadiya haystaa waddankiina wuu ka xidhan yahay oo kii joogayna waxba kuma haysto, sarac kuma haysto, adduun kuma haysto, daaq kuma haysto, dadkiina dalkiina wuu ka xidhan yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadku aad iyo aad buu weliba dadkii reer miyiga ahaa reer guuraaga ahaa u liitaan. Gargaar Ilaahayna waa u baahan yihin. Waxaan u soo jeedinayaa lafdhabar waxa inoo ah xoolaha nool baa inoo ah. Dhulka xayiraadda ah ee biyihii laga xidhay ee baadkii laga xidhay, waxaan soo jeedinayaa ee seera ah in wax laga qabto, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo loo banneeyo dadka iyo xoolahaba loo banneeyo.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa xoolaha ee degmada Sheekh ayaa u muuqda mid sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna ganacsatada qaarkood xoolaha u iibgeeyaan magaalada xarunta gobolka Saaxil. Axmed Tamreyse, Sheekh.